Waxa ay diidan yihiin la garanaayo, waxa ay rabaan laakiin aan la garanaynin, waa mushkilo.
Xasan Sheekh Maxamuud in ka badan dhowr jeer ayuu ku celceliyey in hogaamiyaasha mucaaradka ay miiska soo saaraan nuuca doorasho ee ay doonayaan. Madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed mar uu ka hadlayey maalintii shalay ahayd shir jaraa'id oo ay ku qabteen magaalada Muqdisho, waxa uu sheegay in doorashada ay rabaan miiska ay soo saari doonaan.
Doorashooyin kasta oo keeni kara in dadka Soomaaliyeed si wanaagsan iyo sida ugu fiican uga qayb qaataan doorashada oo hufan, waxaa laga hadlaya hufnaan waaye, annaga diyaara una. Mararka qaar waxaa la yidhaahdaa, maxaa miiska waxu saari weyseen? Maadaama aan leenahay hala tashado, annaga laftigeena waxaan u arkayna inay habboon tahay in la tashado, wax lagu tashaday, heshiis lagu yahay, wakti aan lagu dhimin, miiska aan saarno. Laakiin maadaama waktigu hadda gebagebo uu yahay, waxaan rabnaa ra'yigeenna, sida Wasiir Cabdiraxmaan uu sheegay, inaan miiska soo saarna insha Allahu tabaaraka wa tacaala.
Xildhibaan Siciid Daahir Ismaaciil oo ka mid ah Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isna mar aan wax ka weydiinay doorashada ay mucaaradka doonayaan in dalka ay ka qabsoonta wixii ka dambeeyay 15-ka Mey 2026, marka uu ku egyahay mudaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waa marka aan ku eegna dastuurkii 2012 ee ku meel gaarka ahaa, waxa uu noo sheegay in mucaaradku ay hayaan laba moodal oo doorasho ah.
Moodallo, dhowr moodal baa qolada mustaqbalka wadaan, laba moodal bay wadaan. Hadda maya, anigu iniima sheeg sheegi karo, laakiin waa laba moodal oo kala duwan oo la kala saaranayo oo ku habboon oo ku shaqayn kara Soomaaliya. Kii hadda aynu soo dhaafnana ka fiican kan Xasan Sheikh wuxuu ka hadlayo oo one man one vote-na aan ahayn, waayo Xasan Sheikh horta one man one vote wuxuu ku shaqaynaya ma jirto.
Iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay u harsan tahay 12 maalin oo keliya, waa marka lala akhriya dastuurka ku-meelgaarka ee 2012. Haddaba maxay kula tahay adiga in mucaaradka ilaa iyo hadda aysan miiska siyaasadda aysan u soo saarin nooca doorasho ee ay doonayaan in dalka ay ka qabsoonta?